Waa adduunya de kolley waa laga wada tegayaa. Maalin walba qof inagu qaaliya baa tegaya. Inta nool bay u tahay fariin iyo cibro qaadasho in halkaa loo wada socdo. Geeryuhuna way kala duwan yihiinoo maalinba ninka ay haysatay qiimuhu lahaa ayay kugu qabsanaysaa. Halkan maanta waxaynu ku aasaynaa oday weyn, Ilaahay baa weyne, dhaqanyaqaan ahaa, nabadoon ahaa, deeq lahaa, dood lahaa, ummad dhami maaragtay hadhsanaysay. Geed kastuu fadhiistana dood uu guul kala yimaado la fadhiisan jiray, qof kastoo u tagana si fiican u dhegaysan jiray. Waan laysu daynin adduunyada, waxaad waartood joogtaba maalin baad dhimanaysaa. Laakiin qofka waxaa wanaagsanuun adduunyada intuu jooga ee uu nool yahay inuu taariikh samaysto. Maanta Xaaji Daarood waxaasoo dadii ilaa madaxweynihii qaranka ugu joogaan waa qiimuhu lahaa, waa wanaagga uu soo gashaday ummaddan Soomaali oo dhan dhexdeedana taariikh buu ku leeyahayoo waa ninkii ugu horreeyey ee aakhiradiisa u tudha ee markii Soomaalidu dee casru jaahiliga ku jirtay geela ay kala qaadi jirtay isagu kuu qaaday iska celiyey. Kow buu u yahay, cid ka dambaysayna ma maqal. Haddayse jireenna kuwaasina khayrka isagay kaga daydeen, isaga ayay kaga daydeen oo ajarkuu la leeyahay. Waxa la celiyana dee xilliguu celinayay geel baa ahaa waxa ugu qaalisan. Siduu taariikhda kaga warramay marxuumkuna, Allah u naxariistee, raggii ugu horreeyey u tagu ui war geel baan celinaya, way ku qosleen oo way la yaabeen. Ilaa saddex nin ayaa la yaabay, laakiin markii dambe Bilo Rafleh ayaa isagoo weliba isna shakisan oo le ninkani murun buu sheegayaa ka yeelay inuu geelaa celiyo oo uu wareejiyo. Qiimahaasuu markaa geelu xilligaa lahaa oo uu xilligaa joogay. Intii ka dambaysayna wanaag buu telinayey, nabad buu telinayey. Anigu intii dambe ee dee aanu kacaamnay eenu isbarannay, oday qiimo leh, markaad ag joogto wuxuunaad ka faa'iidayso, haddaad ugu timaaddo golana golahaa nabad iyo khayr iyo wanaag kaga talinaya oo weliba Alla u sakhiray midhka uu idhaa ee midhka uu idhaa lagu gebagabeeyo. Madaxweynaha qaranka, wasiirkeenna waxbarashada, wasiirada kale golaha kula jira, odayaashii dhaqankee Somaliland, salaadiinta iyo dee jifada uu ka baxay, reerkaa uu ka baxayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka soo jeedno in Ilaahay nin isagoo kale ah Alla ugu bedelo, nin qiimihiisii leh oo doodiisii leh oo dirintiisii leh in Ilaahay soo siiyo insha Allah, oo kuwa kale u dhexgeliyo. Dadkao dhan baan taxsi u diraya, ummadda Somaliland baan taxsi u diraya. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, inagana Ilahay nooga daba naxariisto.